Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Juba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka arooryadii hore kasoo jamaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina usoo jamaaday dhinaca galbeedka, gaar ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Intii aanu wafdigu soo gaadhin gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee Caabudla oo kala qaybiya Hargeysa iyo Gabiley, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca gobolka Gabiley, iyadoo magaala dalxiiseedda Somaliland ee Arabsiyo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina ay shacbiweynaha ku nool Arabsiyo ay isugu soo baxeen wadooyinka hareeraheeda, halkaasi oo ay ruxayeen caleemo qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha qaranka Somaliland, islamarkaasina halkaasi ku salaamay. Waxaa madaxweynuhu uga soo gudbay dhinaca Gabiley, kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley laga soo galo, oo halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal ka mida shacbiweynaha ku dhaqan Gabiley oo ay horkacayaan cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, ururada bulshada, haweenweynaha Gabiley iyo weliba maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Gabiley ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi halkaasi loo dhigay rooga cas ee saaxiibka u ah karaamada, waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu mid mid u gacan qaaday, islamarkaasina uu salaamay bulshadii ku soo dhoweynayay halkaasi. Intaasi kadib madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo gelbiyey dhinaca caasimadda Gabiley, waxaana wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Gabiley tudnaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, kuwaasi oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha, ruxayeyna calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo kala duwan oo ay ku muujinayeen soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi dhex lugeeyey bulshadii soo dhoweysay, isagoo gacan qaadayay islamarkaasina salaan u taagayay bulshada. Waxaana la arkayey madaxweynaha oo qacmaha isa ruxaya islamarkaasina salaamaya bulshada. Gebagabadii waxaa loo gelbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhinaca guriga martida ee Gabiley. Markii loo gelbiyey dhinaca guriga martida ee Gabiley wafdigani madaxweynuhu hogaaminayo ayaa halkaasi waxaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka cagaaran ee Gabiley uga warbixiyey ujeedada safarka madaxweynaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee degmada Gabiley. Wafdigii madaxweynaha oo saa ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ujeeddada socdaalkoodu wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley wuxuu xoogaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley, xaruntiisa gobolka Gabiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu intii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaadhay xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodijeex, waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aad u sarraysa, iyagoo Waddooyinka la tubnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna taa beddelkeeda, isagoo dareenkooda farxadeed iyo reynraynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo, wuxuu socod luga ku dhex maray magaalada, jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Ee guud ahaan waxaan si aad iyo
Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidani ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.